Ciro, aniga niikada ma rabo, niika ma rabo Ciro. Ha, iyo been iyo mara awaal iyo tuuganimo iyo khiyaamo qaran ayaad gelaysaa. Ha, khiyaamo qaran ayaad Ciro gelaysaa. Ha, khiyaamo qaran ayaad gelaysaa. Ummadiyaa waxaa jahwareerinaysaa. Ummaddii Somaliland rabtaa inaad jahwareerisid oo Boqor Buurmadow inta kasoo dirtid oo adigu sirdoonka. Fiiri, maalineed markii askarta la kala wareegsanayay, waxaa inta ka baxay qolo sirdoon ah oo Garxajisa iyo qaar madax iskugu jirta oo Garxajisa. Halkaasna waxaa laga soo diray wafuud ka socota Puntland oo iyaguna sirdoon iyo iskugu jirta bahalkii la soo diray. Waa fahantaan u malaynaya. Soomaaliya iskugu jirta ayaa lasoo diray. Waxaa lagu shiray Jigjiga. Miyaad ogtiin Jigjiga in lagu shiray Somaliland? Jigjigaa lagu shiray. Maxaa laga wada hadlayaa Jigjiga? Waxaa looga wada hadlaa sidii wadankan loo hoosgeyn lahaa Soomaaliya looga hadlaa oo tartiib ah aa looga hadlaa. Si tartiib ah ayaa dadka looga dhaadhicinayaa: "Halkan waa walaalaheen, kuwaan waa bahalkii, maya isku mowqif baynu nahay, hadda maya isku siyaasad baynu nahay, maye dalka bahalka wada ilaashanaynaa, maya halkaasay ka waxaysantay." Ma yacni waxaa la rabaa dadkii sida loo jahwareerinayo in dadkii Soomaaliya lagu daro oo Soomaaliyana dhex taagan la arko. Waa fahantaan u malaynayaa. Hadda waxay ka shaqaynayaan, fiiri Xasan iyo fiiri Xasan iyo waxaan ku leeyahay ninkii la dhihi jiray, isheeg, ninkii Xamse ahaa iyo Xasan iyo qolo badan oo Habar Jecladan ku jirta oo Boqor Buurmadow ka mid yahay, waxay ka shaqaynayaan hadda in Qaatumo ay ku daraan, ma aragtay, Burco. Ha, Tog Dheer oo dhan in Qaatumo lagu daraa laga shaqaynaya hadda. Dalkii saasaa loo kala goynayaa mardhow, saas ayaa dalkii loo kala goynayaa. Waxaa la yidhi dadka gooni ugoosadka rabaa maba aha Habar Jeclo, ma aha Garxajis, waxaa rabaa gooni ugoosadka waa Habarawal. Ha, waxaa laga guurayaa oo loo guurayaana waa bahalkii, waa federaalkii. Heesta idinku maydaan fahminina. Waxaa laga guurayaa, haddana loo guuraya marka la leeyahay waxaa laga guurayaa waxa weeye Somalilanderkii, waxaa loo guurayaa federaalkii baa loo guurayaa waay. Ha, federaalkii ayaynu u guuraynaa arrinkani uu yahay. Ha, haddaad fahanteen iyo haddaydaan fahminina, waraa jira, waraa jira. Markii heestan waa la guuraya naloo soo saaray, dee arrinkani wuu caddaa. Waa fahanteen u malaynaya. Qolada laga guuraya ee waxaan ku leeyahay gooni ugoosadka rabta oo gooni ugoosadka aaminsan waa qoladan Habar Awal weeyaan. Qoladan Habar Jeclo iyo qoladan Habar Yoonis ee halkaa kuwaa jooga ee Muuse Ismaaciilka iyo Muuse Cabdalaha iyo kuwa kale, ii sheeg, Habar Yoonis ayaguna meesha degan ee Dhulbahantaha la siixday, heshiiska la siixday, isoo qoray ilma adaryaal, Ceelafweyn baalka dega, Ood Weyne, Ceelafweyn la dega Habar Jeclada. Waxaa la rabaa Tog Dheer in lagu daro Qaatumo si Qaatumo u noqoto maamul goboleed sax ah ay u noqoto, oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis qayb ah inay halkaas ku darsoomaan.
Your ex-boyfriend that you said I could pursue. Why
Muuse Ismaaciil maahane, Sacad Yoonis, Sacad Yoonis, Sacad Yoonis halkaasa hadda soo qoray Sacad Yoonis. Ha, qolooyinkan Sacad Yoonis iyo qolooyinkan Habar Jeclo iyo qolooyinkan Muuse Ismaaciil ee meesha joogaa, waxaa hadda lagu jiraa arrinkeeda oo weliba Ciro iyo waxaa ka shaqaynaya ninka la yiraahdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya jooga iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yiraahdo bahalkii. Dowladeenana way ka shaqaynaysaa, dowladda Soomaaliyana way ka shaqaynaysaa oo mid ah, Laascaanoodna way ka shaqaynaysaa. Waxaa hadda la ciyaarayaa oo gameka hadda soo haray la ciyaarayo waxa weeyaan Habar Jeclooy ninkani muxuu Garxajiska keliya soocan usoo daayay in Habar Jecla xanaaqdo, ay tiraahdo: "Naga taga, Qaatumaan ku darsanaynaa, waxaan dowladba maaha, Qaatuma aan la midoobaynaa." Habar Jeclo intaasaa laga sugayaa bes. Ha, ma fahanteen? Maxaabiista Habar Jeclo iyo Habar Awal waxaa loo soo dayn la'yahay oo kuwii Garxajis keliya loo keenay waxa weeyaan in Isaaqa inta kale inta xanaaqaan Habar Jecladu siiba inta xanaaqdo inay tiraahdo, "War aniga dowladdan waxbaba ku fali maayo, Somaliland waxna kama helo, waxnaba iima aha, naftayduna waa ku dhimatay, maxaabiistayduna waa lagu haystaa, waxna ima tarto." Waa ogeydeen maalin dhaweyd maxaa ka dhacay Caynabo? Caynabo maxaa ka dhacay, ilma adeeryaal? Waxaa sheegaya inaa beena u haysatiin. Caynabo SSC Khaatumo miyayna ku dhawaaqayn? SSC Khaatumaan taageersan Habar Jeclado dhehaysa ma aragteen? Ma aragteen? Waa bilowgii. Waxa soo socdaan idiin sheegaya.
Chase tried to get me to come out to
Waxa soo socda ayaa idiin sheegaya.
I was more determined than ever to get one of the spots to go to Paris and pray that Justin
Haa, quruxdeeda maxaa kaa quseeya, inaadeer? Waad edab darantaha.
For me to win the top spot.
Aabbaha iyo bilaashka was.
Last day of school, our report card
Dhegayso, waxa weeyaan
ice cream sundaes after school to celebrate.
Waa bilowgii.
I thought about everything with Jasmine.
Bilowgi waaye. Waxaa lii, "War hoy, war eeg, war hoy, eeg waxaas soo socda." Markaasuu yidhi, "War hoy, eeg waxaas soo socda." Markaasuu yidhi, "War waxa ka shisheeyo eeg, war waxa ka shisheeya eeg, waxa soo socda, waxa ka shisheeya eeg." Ha, waxa soo socda, waxa ka shisheeya eeg. Maalin dhaweed waxaynu ogeyn in Caynaba ay qaylinaysay, dhehaysay yaa Caynaba sug inaadan wax yar suga.
I knew she'd come after me right away. What do you mean? Justin and I have been in the same class since kindergarten. She has always kept the girls she was most afraid of close. You know, keep their friends close and their enemies closer. And I was never her enemy. She's always been afraid of the smart, pretty girls in our grade. Even if you don't see it, trust me.
Dhegeysta yaa.
But if I had to go
War hoy, eeg waxa soo socda, war hoy, waxa soo socda eeg. War shalayta waxaynu ogeyn in Caynaba qaylinaysay oo ay ku cabaadaysay, ay ku shacabka Caynaba ay dhahayeen, "Somaliland wax kama helnee, waxaynu ku darsanaynaa Laascaanood ayaynu wax ku darsanaynaa oo waxaynu ka mid noqonaynaa SSC, SSC, SSC" ay lahaayeen. Waa bilowga sheekada waaye, bilowga sheekada. Baleenka ay degeen Ciro iyo qolada Xamar joogta ayaan idiin sheegayaa. Baleenka ay degeen,
Finally said thank you.
Baleenka ay degeen waxa weeyaan ilaa Burco, Togdheer, deegaanka ku saabsan oo dhan ilaa in lagu daro Laascaanood, in lagu daro Laascaanood oo ay noqoto Laascaanood maamul goboleed, hubadstoodkuna halkaas ahaado, inta kalena Laascaanood ay xukunto.
Really made us famous.
Waa fahantaan u malaynaya. Haa, waxa la yidhaha Khaatuma la yidhaahdo ay halkaa ka taliso, intaasoo dhan ay ka taliso oo ay saa Khaatuma ay ku noqoto maamul goboleed. Wadankii waa la kala jarayaa, soo ma jeedid? Yaa qayb qayb ayaa loo kala jarayaa oo federaala laga dhigi rabaa, federaal ayaa laga dhigi rabaa. Goodbye leediin Somaliland wax la yidhaha goodbye. Maxaa dhacay dheh? Baleenka Ciro u yaalla waaye, waa baleenka Ciro u yaalla. Wasaaraddaadii waxbarashadoo dhan hadda Soomaaliya la hoosgeeyey, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la hoosgeeyey. Jaamacad hadday tahay, dugsi sare hadday tahay, waxbarashaha teknolojiyadda hadday tahay, wixii oo dhan safaaraddii Soomaaliya la hoosgeeyey. Hadday been tahay raadiya, hadday been tahay war raadiyo, soo ogaada. Idinkaa arki doono, indhihiina macalin idiin noqon doone. Haa, waxaa soo socota oo ku xigi doonta in Laascaanood lagu daro ilaa iyo waxa kule gobolka Togdheer lagu daro Laascaanood oo maamul goboleed ay saas ku noqoto. Waxaa ka shaqaynaya Cira iyo Xasan Shiikh iyo Xamse iyo qolada Qaatuma hadda haysata ayaa ka shaqaynaysa in Habar Jeclo iyo Sacad Yoonis ay kusoo darsamaan Laascaanood, saasna ay ku noqoto maamul goboleed. Maxaa soo haray? Intaa Saaxil iyo baalkiya soo hartay. Inta keliya la leeyahay yacni waa gooni ugoosad oo waa gooni ugoosad waa ayaga. Qolooyinka loo aaminsan yahay inay gooni ugoosad tahay na waa ayaga. Ayagana dagaala lagu qaadaya hadday yeeli waayaan calanka buluugga ah. Calanka buluugga ah hadday yeeli waayaan na dagaal baa lagu qaadaya. Waad arki doontiin. Somaliland waa la kala furfuray, nin kala furfuraaya ayaana yimid. Ha, sidaa u kala furfuraayo Ciro la yiraahdo ayaa yimid. Boolbool ayuu u kala furfurayaa Ciro.
Ha, Somaliland 30kii sano waxaan aruurinaynay oo aynu ka dagaalamaynay oo aynu raadinaynay ayaa boolbool uu Ciro u kala furfurayaa. Maalin kasta Jigjigaa lagu shiraa, shirka maalin kasta Jigjigu ka dhacaa. Ha, laangurusalo madoobaa lagu soo galaa Hargeysa, laangurusalo madoobaa Jigjiga loogu baxaa. Dhulka lasii dhex maraya waa dhulka Habarawal aa lasii dhex maraya. Ha, markaasaa halkaa Jigjiga loogula shiraa. Ha, waa fahantiina u malaynaya. Ha, dowladdu maalin kasta halkaasay kula shirtaa wafuudda ay rabto dhan. Ha, waxaa halkaasaa lagu soo kala qaataa talada iyo goynta iyo dalka sida loo kala goyn lahaa. Waa fahantaan u malaynaya. Awdalna markay ay go'do, ma aragtay, ee indhihiina aad wax ku aragtiin, ood indhihiina wax ku aragtiin, ayaa horta halkan i weydiiya na idug nahaadhe, ma futada ruqor ku leedaha dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo socotaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo socotaa, oo way soo socotaa. Ina leeyahay maanta hadalkayga meel ku qora. Qof fayow oo aqligeedu fayow yahay oo maskaxdeeda soo jeedo oo siyaasadda in badan kusoo jirtay oo wax walba og ayaan wallaahi bilaahi ahay. Waxa idiin soo socdaan wallaahi bilaahi oga. Ha, markii lagu daro gobolkaas dhan, lagu daro Laascaanood, lagu daro ee Qaatuma maamusho, waxaa la goynayaa meeshii la dhihi jiray bahalkii, waxaa la goynayaa Awdal. Awdal baa haddana Soomaaliya lagu daraya. Ha, Soomaaliya marka Awdal lagu daro, because hadday ay Burco go'do oo waxaan kuleeyahay ay ku darsanto Laascaanood, ay ku darsanto, maxaa soo haray? Maxaa u yaalla Awdal? Awdal maxaa u yaalla? Inay go'do basa u taala, iyadana ay ku dhawaaqato waxeeda, saas iyadana ugu dhawaaqanaysaa. Waddanka soo saas looma kala jarin, federaal lagama dhigin oo federaalka saa looma hoosgeyn. Maxaa soo haray? Intii Saaxil ahayd iyo intii Hargeysa ahayd ayaa soo haraysa. Ilaa Gabiley xitaa waxay gelaysaa Awdalay gelaysaa. Ha, wax Somaliland la yidhaha may noqon kartaa? Waa may. Ayadoo sidaasay Soomaaliya ku qaadanaysaa. Saasaa la rabaa. Baleenka la dhigay, baleenka la dhigay. Dugsiyadii sare wasaaradda Xamar la hoosgeeyey ee teknolojiyadii magaalada Xamar la hoosgeeyey ayaa ka daacada diro Ciro. Ha, waa baleenkii ayaa socda. Baleenkii lagu kala saari lahaa waxan ayaa ilmaadeerayaal socda. Waa fahanteena u malaynayaa. Hadda waad ila socotiin. Marka in adeer saasaan idin kala goynaya. Baleenka hadda maalin kasta Jigjiga loogu shiro mii sheegi kartaa? Waxaa
Inaadeer, waa ku salaamo, waa ku salaamo, waa ku salaamo.
Mii sheegi kartaa waxbarashadeennii dhan waxa Soomaaliya loo hoosgeeyey, wasaaradda Xamar loo hoosgeeyey, mii sheegi kartaa? Waxa
Wallaahi bilaahi, Isaaq gabadha ugu aqli badanaad tahay adiga.
Ya.
Gabadha Isaaq ugu aqli badanaad tahay.
Soo maaha, in adeer?
Wallaahi waa ta nin Hawiyaha kula hadlaa.
Inaadeer, waxaan u sheegtay, in adeer, waxaan u sheegay.
Ilaahay wejigiyaan ku yidhi nin Hawiyaha kula hadlaa adiga.
Waa suba bogaya, abtigaya la hadlaaya ku socobtay.
Warinaad ware waraabti macaane, wallaahi tan waa israacda, iska dhaaf.
Way israacday wallaahi.
Waa tagta, waa tagta.
Oo federaala noqonay, federaal.
Ku socaan ku yidhi niyow, adduunka Ilaahay abuurta annagaa ugu sarrayna, anaa Irir Samaali niyow bow. Ka gudub.
May, federaala noqonay de, waa ujeedaabe.
Daaroodna xabad kaama qaadi kara ee xaniyo ku dheel xaniyo gobolkaada adaa iskale, qofkuugu imaan kartaa ma jirtee maamulo.
Mayda gobolkayga jaa Soomaaliya laga riday, maxaa gobol ma
May, ha laga rido haddii la rabo, sidii ayagoo kalaad naqane, wax dhiba ma jiro, naga cantoob saxaa kaa gala.
Anigu waxaan leeyahay, war waaba nala geeye, calanka buluuggaana iska saarano. Wallaahi calankii buluugga ah aynu iska saarano. War anigu ma ii sheegi kartaa inta la cararay, maxaabiis la deeyey, Puntland lagula heshiiyey, Puntland dhexdeeda la tegay, laga yiri xildhibaanadii Xamar baa anagu aynu gooynaynaa? Weligaa iyo Allaha waxaasi Somaliland weligeed miyay ka dhacday? Waa waxyaabaha federaalka noogula qaaday waaye.
Cira hal maadow ku qaldanaay waa inuu gobol ka tirsan Soomaaliya inuu horta la heshiiyo, waa ku qaldan yahay.
Waa ku qaldan yahay.
Yes.
Because waxaa waa fiiri, ma dhihi kariyo toosa Xamar idii horgeeyay, ma dhihi kariyo Somaliland, laakiin wuxuu marayaa jid, wuxuu marayaa maaragtay oo qalooca u maraya, ma fahante?
2 biloodaa noo ballan ahaan ku yidhi, asoo jooga caawa caawaan henan kula hadlaa ninka Nuursalaad waayo kula hadlaa.
Nuursalaad waan ku salaamaatay.
Waa kaa qaada, abti macaan.
Waa ogahay.
2 biloodaa noo ballana. Ayadoon la iscaayin, ayadoon la iscanaanan, ayadoon waxba la isku darsan, ayadoon la iswaalin, micnaha systemku sida uu yahay un baan ka hadlaynaa bes, yaan wax dhib hoo dhicin.
Aha. Si yaroo tartiib oo dagaal ku jirin uu ninkan u hoosgeynaya. Nimankii ka hor imaan lahaa, dhegayso, nimankii ka hor imaan lahaa ee la dagaalami lahaa waa nimanka qoryaha sitay Habar Jeclo. Nimanka Habar Jeclana qaranku wuxuu ku daray askarta qaranku uu ku daray, yacni jaa hadda control ku haysta ayaga. Amar uu asiga lahayn ma qaadan karaan.
Hadduu qaato ma ka baxa? Intuu geeyaa yaa akhi, aftii wadan ku weydiiyaa.
Yaa.
Ah, xaguu geeyaa baash?
Anigu waa abti siyaasadda siyaasad uu qarxinaya haddaad ninkan aragto. Yiri maalin kasta wuxuu la shiraa Etoobiya, kula shiraa nimanka madaxda ee Soomaaliya jooga.
War Soomaaliya u joogaan kuwa Soomaaliya jooga.
Puntland uu kula shiraa, Cabdiweli Gaas kula shiraa, wuxuu kula shiraa nimankii waaweynaayo qamaamiirta ahaa ayuu kula shiraa halkaas, wuxuu kula shiraa Xasan Sheikh iyo wufuuduu soo dirsaduu kula shiraa oo kasoo dega halkaas. Warheedhe, warheedhe, anigu Soomaaliyaynu noqonay, wasaaradda Soomaaliyana waxbarashadeeni lagu dar, jaamacadaheeni lagu dar.
Horta queen of Somaliland ma ahido adi?
Haa.
Queen horta waa ku socnaa 114.
Waa kaa qaadaabtay.
Wallaahi bilaahi tallaahi ayaan ku idhi, waxaan uu ka daba wareegayo oo dhan Soomaaliya hoos yimaadeen.
Waa oga.
Maxaa dhib hoo jira de dadka? Maxaa adiga u kalifaa? Maxaa dhibkaas keenay? Maxaa la isaga daba wareegaa? Maxaa TikTokyada iyo balaayadaas?
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hidaayo iyo Galmudka wiilka hadlaya, haye.
Micnaha in waxaasoo dhan la iskala daba wareega maahan. Cira waa geeya Soomaaliya, anaaba kula hadlaayo nin Hawiye ah wuu nala joogaa, qiimaha aan qaadanayn uu nala qaadaha. Waa kaasaa, waana ka baxay, waa u dhigay gabadha sii.
Waa mahadsanta abti, waa oga abti. Waxaan ka hadlaya waa intaa ee shacabkii Somaliland waxay aaminsan yihiin ninkani hadduu qabsaday wax yar hala dhaafo, ninkan wax hadduu qabsaday yaa lagu haaday, sidii Cabdiraxmaan Tuur berigii loogu haaday yaa loogu haadina, bal jaanis hala siiyo. Jaaniskiiba ka faa'iidaysanayo asagoo Soomaaliya jaa wada hoosgeeyay wixii dhammaa.
Wixii maya, Tuur iyo hadda iyo isku mid maaha.
4 bilood gudaheedu wixii dhanba Soomaaliya ku hoosgeeyey ninkan.
Ha, laakiin Tuur iyo marka uu haysta iyo hadda isku mid maaha. Bahashu way xumaataa adiga, hadda bahashu waa isbedeshay. Soomaali Soomaali ma tahayay taagan yihiin adduun weynuhuba. Haddii kale shilin siin mayno, marka in la isugu taga shilinka waay.
Shilinkiya marka la wada aaday.
Shilinkiyaa la wada aaday. Waa kaa hadda.
Haye waay abti, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Haddii soo dhawow.
Waan ku salaamay kuwiin iyo inanka aad abtiga leedahay, waa abtigayo. Aad baan idiin salaamayaa labadiinaba.
Waa ku salaamaya aniga.
Maanta xagee dhiigu kuugu karsan yahay, in adeer?
Inaad dhiig kuma karsana, waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad iyo dalkii meesha loo wado.
Horta in adeeray
Horta marka dadka runta sheegaa dhiiggaa kugu karsan, dhiigga igu karsan muxuu yahay inaadeer?
Waxaan arkaa inaad leedahay wadankii waa la dhiibay. Dee wadanka saa laguma dhiibi karo, maciha wadanka keligii ma maamuli karo, in adeer.
Inaad
Waa haddaynu ka ogolaano unbuu dhiibi karaa, haddii kale.
Meesha dadka ma baana, meesha siyaasad baa la ciyaaraya, kow dheh.
Siyaasad kasta hadduu ciyaarayo, Somaliland dadkeeda oo aan ogolayn ma dhiibi karo. Taas haynaga dhaadhacdo.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Hee.
Waxaa soo baxay ninka la yidhaahdo Xamse.
Hee.
Kamuusan hadal.
Hee.
Kii shacabkii wada qayliyey ee xitaa baarlamaankii yiri waa inaad ama ka hadashaa ama dalka iska casishaa, ayuu inta soo baxuu hadlay. Aan kuu sheega, asagoo ninka joogo.
Sax.
Ninkii
Taa waan kugu raacsan oo wuu la raagay horta.
Cararin inaad maxaa la degdegaysaa u kaadi, waxyaabaha xamarka ugu hoosgeeyaan kuu sheegayaay. Kadibna Ninkii wuu baxay, maxaabiistuu la tegay. Maxaabiistii waxay noqotay qolo sooca oo Ciro uu leeyahay ayay noqotay. Maalintii airportka ka soo degayeen dadkii waxaa laga wada aruuriyey wixii taleefanaha ee laga aruuriyey. Dalka markay soo galayeen lama ogeyn. Waxaa kaloo jirta hadda baleenka socda ee Soomaaliya ay wado iyo Xamse iyo Ciro ay wadaan, waxa weeyaan reerkii Habar Jecla ahayd iyo reerkii Sacad Yoonis ahaa in la hoosgeeyo Qaatuma, oo waxa la yidhaha Qaatuma ilaa Togdheer ay ka taliso. Markaa maamul goboleed muu taqaanaa inaadeer? Awdalna awalba waa rimanayada Soomaaliya u rimaneyd, laakiin waxay isku celinaysay Somaliland inteeda kalaa joogta ayay isku celinaysay. Hadday taa aragto Awdal joogi mayso, waa ogta Soomaaliya tegaysa iyaduna. Gasho maalin kasta Ciro wuxuu kula shiraa Jigjigu, kula shiraa wufuudda Xamar ka timaada iyo sida dalka loo dhiibi lahaa. Waxaan kuugu darayaa inaadeer, oo wallaahiya oo bilaahiya oo kuugu darayaa, maanta jaamacadaheeni Somaliland 34-ta sano jaamacadaheena wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya maa looga talin jiray?
May, ma maqal kole.
Haddaba waa la hoosgeeyey, dhegayso, anaa kuu sheegaye. Toos ayaa loo hoosgeeyey teknolojiyadii ee jaamacadihii iyo dugsi sareba wasaaradda Soomaaliya laga maamulaa hadda oo la hoosgeeyey. Jaamacadihii nimankii joogay ee hore u joogo dhan baa laga wada casilay, niman cusubaa la wada geystay. Waa fahantaan u malaynayaa. Ardaydii baa soo ogaatay oo hadda intay ogaatay ardaydii adduunkii ku shaacinaysa, ardaydii jaamacadaha dhiganaya hadda ogaaday in Soomaaliya la hoosgeeyey jaamacadihii oo wasaaradda Soomaaliya la hoosgeeyey. Okay, maxaa dhiman? Waxaa dhiman bes dalkii in la kala qaybiyo. Dalkiina waa la kala qaybinayaa hadda. Qolooyinka sug dhegeyso, qolooyinka Soomaali diidka ee lagu sheego ee la sheego inay Somaliland ka go'an tahay waa gobolada Saaxil dadka degan, waa weliba Subeer Awalka.
Kuwiina hadashay u kaadi.
Hadii baa la rabaa in loo geeyo Xamar.
Gabadha hadashay dhaafna ku.
Haye, haddaba isi hadalka.
Ha si.
Hada markaa.
Iida.
Haye, waaye, anna intaa yaro dhegaysta. Horta walaalo, maxay haytoyeen, hal wax baan ku ayaan horta kuu sheegayaa. Waxaad sheegtay maxaabiistii, waxaad sheegtay ardaydaas. Horta ardayda haddaan maqmaqlaya, war kama hayo. Waxaad kaloo sheegtay inaa Burco iyo Caynabo loo goynayo Khaatimo. Inay maxay haytay ay maaragtay soo hadhayaan uun maaragtay Saaxil iyo intan dee Subeer Awalku u badan yahay. Marka walaal, horta dadkan Burco iyo Caynabadega waa dadka ugu adag qadiyadda. Anigu waa saan aaminsanahay, ka mid baanaan ahay. Inta qof ka nool yahayna ma aaminsani in inta Khaatimo hoos tagaan inay raaci doonaan. Inta qof ka nool yahay weligiiba Cira hadduu doonaya. Sugdhe walaa, hortay dhegeyso, waan ku dhegeystay.
Haddii ay waxaa ku qaldan tahay inaadan waxaa ku qaldan tahay markuu inta baxay qolooyin sooca oo Garxajisa inta loo soo daayey, saraakiishii loo haayey, saraakiishii waaweyn loo haayey berita lagu furan lahaa, intuu baxay Boqor Buur Madow u dhiibay, Boqor Buur Madow istaagay Puntland, Cabdilaahi.
Waa inaa macan hadalka maankaaga ba hortay dhegeyso, waan ku dhegeystay. Horta hadalka iga soo inaad macan hayso.
Taas naftirkeeda qaada inaad qaado ku darso.
Haye, isna inaadeer haddaba dhegeyso.
Soo istaagay madaxtooyadii Puntland uu ka yiri xildhibaanada Xamar noo jooga, yiri xildhibaanada Xamar annaga noo jooga Somaliland haddaan nahay, bal u fiirso, ayaa berito kugu soo saari doonaa ma kuu yiraahdo. That means waxa weeyaan ninkan Ciro iyo ninka la yiraahdo magaciisu waa is ogyihiin waxa meesha ugu dirsaday ama meesha ku jirta xildhibaanada Xamar jooga.
Buurmadow waa la adeegsaday.
Haye, inaad macan dhegeyso de, hadhow waxaasoo dhan iga daba dhow. Horta hadalkayga dhamaysta, ha iga kala goyni.
Okay, maalin dhaweyd Caynaba dhegeyso, Caynaba maalin dhaweyd ma.